Inankii inantii ula hadlaya wuxuu leeyahy: "Sawir qaban baa kaa haya. Haddii aad waxa aan ku faraya yeeli weydo, Facebook aan ku faafinaya, waalidkaabaa ku arki doona, ummadda o dhan baa ku fahmi doonta. Maxaad yeelaysa?" Wuu xidhanayaa gebigeedii, waa kan qufushayba, waa nooc addoonsiya. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amar
Dhaqamadaasi aadka u xunxun ee muddooyinka ugu dambeysay social mediaha qabsaday ee ay kow iyo lababa ka yihiin Safiya Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba arrintani waxay noqotay mid soo noqnoqotay, islamarkaasina dhalinyarada Soomaaliyeed ay iskaga ururiyaan muuqaalo iyo sawiro, video call-o iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo iyagu sida dhexdooda ay iskaga qabtaan, balse sira khaasa u noqda oo ay lacag madax furashaa iskaga qaadaan. Haddaba maxa ay diinta Islaamku ka qabtaa arrintaasi? Haddaba intaanaan muuqaalka faahfaahsan kusoo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Walaal macan, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Sidoo kaleeto walaal macan, muuqaalka like garee, siina share garee, wala wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday in muddooyinka ugu dambeysayba ay social mediaha qabsatay hebel ayaa muuqaal ka duubay heblaayo iyo sidoo kale hebel ayaa sawirro heblaayo ka faafiyey. Haddaba arrintaasi oo ah run ahaantii arrin dhaqan xumaa, misna arrin aada looga xishooda ah, muddooyinka ugu dambeysana caado iyo falgal ka noqotay bulshada dhexdeeda. Haddaba daawadayaal, arrintani waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Si kastaba ha ugu yeelatee, haddaba culimada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ka hadashay, islamarkaasina shaaca ka qaaday dhibaatada ay arrintani diinta Islaamku ka qabto ayay shaaca ka qaadeen culimada Soomaaliyeed. Haddaba mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaanu maanta idiin haynaa oo khudbadiisa kusoo qaadatay arrinkaasi aadka u foosha xun leh, waa Sheekh Dirir. Haddaba daawadayaal, nala daawada shiikhani oo sii share gareeya muuqaalka, sidoo kale comment nadiifa ka dhiibta. Walaal macan, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Ansixinta Wararkana, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka heerka furo si ay kuu soo gaadhaan barnaamijyada iyo muuqaalada aadka u xiisaha badan leh aan alaa bartani soo gelino. Ee daawasho wanaagsan ayaan leenahay dhammaantiinba.
Inankii inantii ula hadlaya wuxuu leeyahy: "Sawir qaban baa kaa haya. Haddii aad waxa aan ku faraya yeeli weydo, Facebook aan ku faafinaya, waalidkaabaa ku arki doona, ummadda o dhan baa ku fahmi doonta. Maxaad yeelaysa?" Wuu xidhanayaa gebigeedii, waa kan qufushayba, waa nooc addoonsiya. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amarkiisa ay qaadan weydo, xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo, halkaasuu soo dhigaya, lamana garanaya cidda soo dhigtay, ila kayn baa lagu wada jiraaye, kayntaasaa la xulayaa. Marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysaa iyo ehelkeediiba. Wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku kala qaata. Dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne, sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saaraa ama lagu addoonsadaa. Wuxuu sababi karaa in akhlaaqdu ay ka xumaato. Waxaynu aragnaa meelaha dadka had iyo jeer baraha bulshada ka soo baxa qaarkood baa sida ay magac u raadinayaan iyo muuqaal ama maal u raadinayaan isqaawiyaba. Gabadh isqaawinaysa miyaad aragtay? Waxay leedahay: "Bahal waxaa la ii share garaynayaa meeshan aan leeyahayoo lacag badan baa ku helaya." Marka waa inay qaylisaa, ninku waa inuu isqaawiyaa, gabadha waa inay isqaawisaa. Dad badan buu qofkani doonayaa meeshiisa soo gelaya, kadibna lacag baabuu ku helayaa. Wuxuu leeyahay: "Magac baan ku helaya, waan muuqanayaa, caan baan noqonaya, mid la barto." Balaayo o dhan. Khiyaanadiibaa iyaduna ka mida qoyska oo maaragtay ay ku kala dhimanayaan qoyskii uu ku burburi karaa. Khiyaamadii dhaqaalaha ayaa ka mida. Waxa uu keenaayo dhibaatooyinka ka mida barahan bulshada lagu wada xidhiidhaya fudaysanaysaan xaalatal idmaan marka uu gaadho ee qofku uu aada u badiyo inuu qofka caafimaadkiisa waxu dhimo, hadday tahay maskaxda iyo haddii ay tahay xubnaha tarankaba. Markuu aada u isticmaalayo qofku bahalkaas, waxaa daraasadaha caafimaadku ay sheegayaan inuu waxyeeli karo qofka xiniyihiisa iyo xubnaha taranka. Waxa uu keenaa marka uu ilmuhu aada u isticmaalo dhaqdhaqaaqa yareeyo inuu miisaankiisu saa'id noqdo. Halkan uu dhiganaya xalawiyaad iyo waxyaaba macaan, meelahan miyiga wax badan kuma hayne, magaalooyinka marka la joogo halkan agtiisa tallaajadii baa taalla, wax macmacaan buu halkan dhiganaya. 5 saacadood buu kan u fadhiyaya, xaggana waxbuu ka cunaya, xaggana waxbuu ka cabaya. Ilmihii yaraaba yusbixu kawmatan min ashaxmi, wuxuu marka dambe noqonayaa kuus xaydha oo ka cibo kari waaya, ile ma ciyaaro, dhaqdhaqaaq ma sameeyo. Kadibna caafimaadkiisa halkaasuu ku baaba'aya, macaan buu qaadayaa. Qofku marka internetkaasoo u shidan iyo mobilkaasoo u shidan agtiisa uu dhigu seexdo, waxaa macruufoo la ogsoon yahay khatar badan inuu ku keenayo raysiskiisaasi oo caafimaadkiisa uu khalkhal gelinayo. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mida cusla ayuu keenaa. Cusla qofka waxyaabaha had iyo jeer daawo waxaa ka mida inuu dadka la sheekaysto, fikiruu maskaxdiisa isticmaalo, Bulshaawi uu noqdu, dadka la qoslo, jawigiisa wax iska bedelo. Marka uu noloshaa ku sugan yahay gaarka ah ee agabkaa uu isticmaalayo, ciduu la qoslayo, ciduu la sheekaysanayo, ciduu la faraxsan yahayna aanu jirin, caalam kaluu gelayaa khiyaaliya. Markaa waxaa laga yaabaa ilmihiioo ku soo eegayaad arkaysaayoo dadka aad u isticmaala bahalkan xawilan, haddana wuu ku soo eegayaa. Waxaa sidii bahalkii Tom Jerryga la odhan jiray, meelahan screenka TV-ga ka bigbiglayn jiray, qofkii yaraaba noocaasuu noqday. Indhihiisu way ku dhaafsan yihiin, qaybuubuu ku jiraa, wuu baxsan yahay. Waa aathaarta iyo raadka had iyo jeer uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada. Markaa ilaa 8 qodob baan sheego asbaabtiisa ah. Marka waxay ku soo ururaysaa taasina horta in laga warhayo mushkiladiisa. Waxa wax la daweeyaa markaad og tahay cudurkan, laakiin haddaanad ogaynba cudurkan inuu jiro, ma dawayn karaysa. Marka qofka dhallinyaradii waa inuu ogaadaa mushkiladahan oo dhan uu bahalku leeyahay. Waalidku waa inuu ogaadaa, sharkadaha baahinaya waa inay ogaadaana, madaxdu waa inay ogaadaan. Kadibna waa in la idhaahdaa maxaa xala, sidee looga faa'idaysan karaa, sharkiisana la ysaga oodi karaa. 11-ka arrimood baa ii muuqanaya mashaakilka casrigan aynu joogno, da'yarteenna wiil iyo gabadhba ku xeeran. Inaha ii muuqanaysa xuluushooduna waa caynkaa. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inantii ula hadlaya wuxuu leeyahay sawir qaban baa kaa haya, haddii aad waxa aan ku faraya yeeli weydo, Facebook aan ku faafinaya, waalidkaabaa ku arki doona, ummadda o dhan baa ku fahmi doonta. Maxaad yeelaysa? Wuu xidhanayaa gebigeedii, waa kan qufushayba. Waa nooc addoonsiya. Iyadiina way og tahay xogteedii iyo sirteedii inuu hayo. Haddii amarkiisa ay qaadan weydo, xataa xumaan hadduu ku samaynayo ay yeeli weydo, halkaasuu soo dhigaya, lamana garanaya cidda soo dhigtay, ila kayn baa lagu wada jiraaye, kayntaasaa la xulayaa. Marka ceeb bay adduunyadii uga baxaysaa iyo ehelkeediiba. Wuxuu sababi karaa cadaawad iyo khatar badan iyo isdil. Wiilasha iyo gabdhaha qaarkood baa sawir halkaa ku kala qaata. Dad badan oo da'yara waalida waa laga yaabaa inaydaan ogeyne, sidaasaa karkaarka lagu weydiiyaa ama diinta laga saara ama lagu addoonsadaa. Wuxuu sababi karaa in akhlaaqdu ay ka xumaato. Waxaynu aragnaa meelaha dadka had iyo jeer baraha bulshada ka soo baxa qaarkood baa sida ay magac u raadinayaan iyo muuqaal ama maal u raadinayaan isqaawiyaba. Gabadh isqaawinaysa miyaad aragta? Waxay leedahay bahal waxaa la ii sheergaraynayaa meeshan aan leeyahayoo lacag badan baa ku helaya. Marka waa inay qaylisaa, ninku waa inuu isqaawiyaa, gabadha waa inay isqaawisaa. Dad badan buu qofkani doonayaa meeshiisa soo gelaya, kadibna lacag baabuu ku helayaa. Wuxuu leeyahay magac baan ku helaya, waan muuqanayaa, caan baan noqonaya, mid la barto, balaayoo dhan. Khiyaanadiibaa iyaduna ka mid a qoyska oo maaragtay ay ku kala dhimanayaan qoyskii uu ku burburi karaa. Khiyaamadii dhaqaalaha ayaa ka mida. Waxa uu keenaayo dhibaatooyinka ka mida barahan bulshada lagu wada xidhiidhaya fudaysanaysaan xaalatal idmaan marka uu gaadho ee qofku uu aada u badiyo inuu qofka caafimaadkiisa waxu dhimo, hadday tahay maskaxda iyo haddii ay tahay xubnaha tarankaba. Markuu aada u isticmaalayo qofku bahalkaas, waxaa daraasadaha caafimaadku ay sheegayaan inuu waxyeeli karo qofka xiniyihiisa iyo xubnaha taranka. Waxa uu keenaa marka uu ilmuhu aada u isticmaalo dhaqdhaqaaqa yareeyo inuu miisaankiisu saa'id noqdo. Halkan uu dhiganaya xalawiyaad iyo waxyaaba macaan, meelahan miyiga wax badan kuma hayne, magaalooyinka marka la joogo halkan agtiisa tallaajadii baa taalla, wax macmacaan buu halkan dhiganaya. 5 saacadood buu kan u fadhiyaya, xaggana waxbuu ka cunaya, xaggana waxbuu ka cabaya. Ilmihii yaraaba yusbixu kawmatan min ashaxmi, wuxuu marka dambe noqonayaa kuus xaydha oo ka cibo kari waaya, ile ma ciyaaro, dhaqdhaqaaq ma sameeyo. Kadibna caafimaadkiisa halkaasuu ku baaba'aya, macaan buu qaadayaa. Qofku marka internetkaasoo u shidan iyo mobaylkaasoo u shidan agtiisa uu dhigu seexdo, waxaa macruufoo la ogsoon yahay khatar badan inuu ku keenayo raysiskiisaasi oo caafimaadkiisa uu khalkhal gelinayo. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mida cusla ayuu keenaa. Cusla qofka waxyaabaha had iyo jeer daawo waxaa ka mida inuu dadka la sheekaysto, fikiruu maskaxdiisa isticmaalo, bulshaawi uu noqdu, dadka la qoslo, jawigiisa wax iska bedelo. Marka uu noloshaa ku sugan yahay gaarka ah ee agabkaa uu isticmaalayo, ciduu la qoslayo, ciduu la sheekaysanayo, ciduu la faraxsan yahayna aanu jirin, caalam kaluu gelayaa khiyaaliya. Markaa waxaa laga yaabaa ilmihiioo ku soo eegayaad arkaysaayoo dadka aada u isticmaala bahalkan xawilan, haddana wuu ku soo eegayaa. Waxaa sidii bahalkii Tom Jerryga la odhan jiray, meelahan screenka TV-ga ka bigbiglayn jiray, qofkii yaraaba noocaasuu noqday. Indhihiisu way ku dhaafsan yihiin, qaybuubuu ku jiraa, wuu baxsan yahay. Waa aathaarta iyo raadka had iyo jeer uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada. Marka.